Beesha shirka qabsatay waa beesha Maxamed Sheekh Isxaaq. Waxaan u filayaa dad badan inay isleeyihiin malahaygii niyo Maxamed Sheekh Isxaaq baryaha maydaan maqlina, Cibraan baa maqli jirteene. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay islaantii Jeclo ilaa intii Sheekh Isxaaq dhalay uur bay lahayd. Saddex qof bay isku siday. Saddexdaa qof waa waaweynaadeenoo muddo dheer bay dee uurka ku jireen. Culayskii qaadi kari weyda islaanta, waa ka umulina, waa ka umulina. Saddex inan bay dhashay, mid waa Muuse, midna waa Maxamed, midna waa Ibraahim. Waxay dhoweyta soconaysay dadku dee dhaqan marka la yidhaaho dhaqanka waxba iskama bedelinoo dhaqanku waa wax aada u wanaagsan oo si wacan bay noo soo wadin. Laakiin bahashan siyaasadda la yidhaha markay nagu soo biirtay ayaa saddexdayadii uurka ku wada jiray wixii ay islaantu cunaysayna deeqi waayeen. Ila saddex qof oo waaweyn baanu nahaye, waana deeqi waayeen. Waxay noqotay war saddexda qof meesha ku soo kala saaroo bal nin waliba walaaladii waxa uu kala siman yahay ee dhinaca siyaasadda dee ha kala qayb galo. Waxaynu ognahay in lix qori wax lagu qaybiyo, waa bar jeclala meel tahay sida la yidhaahdo dadka inta kalena meel tahay oo oday oday tahay. Yaabnayoo nidhi warniyo maxaa islaantan islaantii go'dae. Waxaan markaa leeyahay nimayow caawa islaantii waa ka umulina. Waxaad noogu soo hagaagaysaan markay siyaasad tahay ee aynu siyaasad wax ku qaybsanayno, mid guud iyo mid gaarba, in saddexdaa oday leeyahay baa noogu soo qayb talagelaysa. Isku xaman mayno, isku xaman mayno, isku diidi mayno. Waxaan anigu leeyahay ninkii arrinkaa nagu taageeray wax nagala qabtana waanu arki, ninkii wax ka keenana waanu arki. Ee walaalkayaa dee weye walaalkaya. Abtigeenna waa fadhiyaayoo maanta wuu maqlayaa. Abtigeen waa fadhiyaa, isna waa maqlayaa. Waa Wasiir Saleebaan baa fadhiya oo reer Buuhoodlaa iyo rag kaloo la socda. Abtigeenna wayna maqlayaa. Waxaan markaa leeyahay maanta laga bilaabo hawshaasi sidaa ayay inoo ahaanaysaa, gobol bay ka ahaanaysaa, waxay ka ahaanaysaa qaranka saray ka ahaanaysaa. Waynu ku xidhiidhaynaa, walaaladayaanu sidaa u sheegaynaa, abtigayaanu sidaa u sheegaynaa, ehelada kale aanu waddanka wada degnaanu sidaa u sheegaynaa. Waxaan markaa idinku soo dhoweynayaa farsamada iyada ah ee sidaa ku bilatay inaynu ku wada soconno haddii Ilaahay ka dhigo. Wax kaloo dheeraada oo halka kan lagu hayay ma jiro. Dowladda waxaan uga mahadnaqaynaa waxqabadka ballaadhan ee miisaan kale ay gobolka degmada ka qabatay. Xoog iyo xoog iyo xoog baanu ugu mahadnaqaynaa. Madaxweynaha waa u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay markaan anigu madaxweynaha ka hadlayo, anigu iska nin dhaqan baan oo siyaasadda kuma jiro, ha u qaadanina inaan Kulmiyana u xaglinayo ka kalena u xaglinayo. Madaxweynihii joogaba sidaasaan ugu mahadnaqi lahaa hadduu joogo. Waxaanse leeyahay maanta dee wanaagga nala tusay, dhowr gooroo horena waa laga yara hadhadlaye. Annaga shantu waa naga diyaar wasiir, shantu haddii Ilaahay ka dhigo waa naga diyaar. Ilaa heerkaana gaadhsiiseen baanu ognahay. Cid ku xumayn mayno, waxna kuma cidna ku dili mayno. Arrinkaas waa arrin naga ah inaan caddeeyo. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin dadweynaha halka kan isugu yimi, eheladda halkan isugu timi, dhammaantiin waa mahadsan tihiin. Dee intaasaan anigu kusoo gunaanadaya. Waxaanan jeclahay ragga ninkii hadla ee hadalkaygaa waxa laygu horraysiiyey islaantiina oo hooyada ahayd ee go'day inay umushay inaan maqlay.